Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Australia islamarkaasina kasoo jeeda gobolada SSC ayaa waxa ay baaq u direen labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Waxaana jaaliyadaasi ay ugu baaqday in ay labadaasi beelood ay qaataan hadallada iyo weliba ergooyinka u imanaya ee ka shaqaynaya sidii nabad waarta loo dhigi lahaa labadaasi beelood oo xaaladoodu ay muddo dheer soo noqnoqotay. Haddaba jaaliyadan oo kasoo jeeda gobolada SSC ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in mar kastaaba ay soo noqnoqoto arrintani, waxayna Ilaahay ka baryeen in Alle beelahaasi walaalaha ah uu dhex dhigo nabad waarta. Oo mas-uuliyiintii baaqaasi dira ayaa waxaa ka mid ahaa Xaaji Cabdi Xaaji Hiirad Warsame, Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil, Asad Xasan Saadle, Cali Maxamuud Xaaji Ducaale, Xasan Nuur Cali, Ibraahim Xasan Cilmi, Cabdirasaaq Warsame Nuur, Maxamed Xaaji Cali Bare, Maxamed Muuse Xaaji Maxamuud, Cabdilaahi Cumar Mire, Maxamed Aadan Cilmi Dheel, Caaqil Casayr Cawke, Doctor Cali Axmed Salebaan, Mukhtaar Farxaan Aadam.
Jaaliyadda Australia ama galbeedka Australia ee soo qaban qaabisay fadhigan iyo shirkan, iyagana mahad baan u celinaynaa. Intaa waxaa ii raacaa, waxaan rabaa caawa inaan duubo, aan halkan ku duubno baaq aan u dirayno dadka ku dagaalamaya gobolka Sool, koonfurta Laascaanood ku dagaalamaya, inaan baaq u dirno. Baaqaasi oo aanu muxuu ahaayey kaga hadlayno in dhiigga islaamka ahayd daadanaya iyo dhexdooda ku daadanaya in la joojiyo oo si shuruud la'aan ah oo deg deg ah loo joojiyo. Dhiiggaas daadanaya waa wax Ilaahay xarimay oo uu ka xaaraantinimeeyey haddii allaba kuureeyo ummadda islaamka ah inay dhiig iska daadiso, inay isdisho waa xaaraan weeye. Waxaa xaaraan ha loo arko, hana la joojiyo dhiigga islaamka ah ama dadka walaalaha ah ee isku noolka ah ee dhiigga iska daadinaya in si deg dega oo shuruud la'aana loo joojiyo ayaanu baaqaa ku diraynaa oo aanu ka codsanaynaa ama aanu muxuu ahay ku wargelinaynaa dadka halkaa ku dagaalamaya inay si deg dega u joojiyaan dhiigga daadanaya ee ay daadinayaan maalin kasta. Waxaan kale oo aan baaqa ku daraynaa oo aanu iskagana ku baaqaynaa dadka hurinaya colaadda halkaa ka jirta ee ama dibad jooga oo qurba joog ah ama guda joog ah ee kharashka iyo lacag iyo ku bixinaya iyo hal af iyo adinba ku taageeraya colaadda halkaa ka jirta, iyagana waxaanu leenahay hal la joojiyo, si deg deg ha loo joojiyo. Ilaahay naftiina uga yaaba, Ilaahay ka yaaba, aakhiro qabiil idin wax idin tari maayo. Haddii allaba kuu roon yahay waxa aad u sacyihaysaan ee u ordaysaan ee aad haddii allaba kuu ka shaqaynaysaan waxa idiin taraysaa ma jirto. Waxa weeyaan qof walba god baa keligii lagu ridayaa, keligiisaa la xisaabayaa, wixii uu leeyahay baana haddii allaba kuu roon uu aakhirana tegayaa. Ha la ogaado taa, ha la garto, sidaa ha loo fahmo. Waxaan leenahay oo aan ku baaqaynaa annaga oo haddii allaba ku roon jaaliyadda gobolka galbeedka Australia dhammaantood dhammaantayo ah, waxaan ku baaqaynaa dagaalkaa iyo fidnada halkaa ka jirta in la joojiyo oo si degdega loo joojiyo oo shuruud la'aan ah oo aan wax shardiyahoo lagu xidho aanay jirin, wax haddii allaba kuu roon yahay la kala doonayo oo kalena aanay jirin. Waxaan guddida ka shaqaynaysa nabadaynta iyagana waxaanu ka codsanaynaa oo aanu faraynaa in wax badan baa arrintan laga shaqeeyey inay muxuu ahaay dhammaato, way dhammaan weyday. Waxay u dhammaan weydana waxa weeyaan go'aamada ka soo baxa guddida ayaa fulintoodu ay jilicsan tahay. Waxaanu ku baaqaynaa in wixii nabadda ku saabsan ee la dhex dhigayo beelaha walaalaha ah ee halkaa ku dagaalamaya, wixii nabad ah ee la dhex dhigo in ay noqoto wax fula, ciddii fulin lahaydna la sameeyo, waktigii la fulin lahaana la sameeyo, wax dambe oo ay muxuu ahaaye ka dhacaa oo haddii allaba kuu rooyahay aanay jirin.
Waxa weeyaan sidaasunbaa wax ku xidhmi karaan, laakiin in la yidhaahdo nabad baa la qaato oo kitaab la ismariyo halkaana laga dhaqaaqo, wax ku xidhmayaa iyo nabad ku imanaysaa midna ma jirto. Nabaddu waxay ku imanaysaa in gacan bira lagu qabto, in haddii alaba kuu roon yahay wixii go'aamo ah ciddii jabisa in isla markaaba lagu fuliyo wixii sharcigu dhigayo ee shareecada islaamka ay dhigayso in lagu fuliyo. Waxaan doonaynaa oo aan ku baaqaynaa arrintaa maanta haddii loo muxuu ahaayey qaatay, loo hub qaatay oo la isku dayayo in la dhammeeyo, in sida keliya ay ku dhammaanaysaa ay tahay in wax alliya wixii ka soo baxay ee nabad ku saabsan in fulinteeda iyo ilaalinteeda iyo haddii alaba kuree dabagalkeeda in muxuu ahaa la sameeyo oo aan laga hadhin oo aan halkaa lagaga tegin, in la ilaaliyo, in cid waliba ay ogolaato in ay nabad haddii allaba kuree qaadato. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii muxuu ahaayey dhaawacana Allah u boogeedhado ayaanu leenahay oo kale iyadana ku kordhinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay maanta noqoto tii haddii allaba kuu royahay Ilaahay qabuulka inagu siiyo, ee qabuul dadkaas ku dhex jira ee nabadda ka shaqaynaya oo qabuulkeedii siiyo, iyaguna ay si wanaagsan oo nabad ah oo nabadi ku dhalan karto ay u maamulaan. Saasaan soo diraynaa, waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan mahad gaara u jeedinayaa ciddii kulanka soo qaban qaabisay West Australia, jaaliyadda West Australia. Intaa kadib waxaan baaq nabadeed u dirayaa anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Australia, colaadda ka ooga gobolka Sool, khaasatan Dhumay iyo Dharkeen iyo Sacdheer area, in la joojiyo oo loo hoggaansamo baaqyada jaaliyadaha dibadda ka imaanaya, ilaahayna laga cabsado oo loo noqdo yani maaragtay sidii diintuba ay tilmaantay. Qofka dhiigdaadiya dhibka ula kulmayo waynu ka dharigsannahay. Marka waxaan soo jeedinaynaa in loo hoggaansamo dadka meelaha kale ka imaanaya ee isu soo xilqaamay inay arrintaas ka jiba keenaan ee bulshadaas isku dhacday ay kala bogsiiyaan dagaaladaasoo soo noqnoqday. Waxaanu walaalayaal idiin soo jeedinaynaa inaad ka gudubtaan waxyaabaha lagu jiro jaaliyadaha dibadaha oo lagu tuumayo inay baritaanayaan hawsha iyo shakhsiyaad kale oo gudaha jiraba. Waanu uga digaynaa, waana ka waaninaynaa, ilaahayna inay ka cabsadaan ayaanu ku guwaabinaynaa. Inaan intii ka qayb qaadatay ama isu taagtay hawshaa dabinteedana mahad gaar ayaanu celinaynaa. In Ilaahay ku garab galo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Intii dhimatayna in Ilaahay maarata u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u booyo dhago, arrintoodana uu ku soo dabaala nabad. Asalaamu calaykum.
Intaa waxaan ku darayaa odayaasha hadalka dhameeyey keliya. Maanta waxa weeye foolxuma idinku tahay maalin walba inaad tidhahdaan waxa weeye cid baa isku kaayadiraysa moogti soo waliba kelmadda intaad iska daysaan, maxaa la isugu hindirayaa moogti? Cidda isugu hindiraysa waxaad tidhaahdaa war ha isku kaayadirina, naga baxa moogti. Iyo kelmadda naga daaya moogti. Kelmadda intaad naga daysaan waxa weeye waxaan aad leeyihin baa isku kaayadiraya, saa la isku hindiraya maxoolaadtii moogti? Marka la isku hindiraya moogti, wallahi riyaal la isku dirayo, isu samra oo waxa weeye wixii dhintay waa dhinteen, wax dambe yaanay naga dhiman moogti. Oo saas lagu qaato, samirka lagu qaato. Wixii culimmadu way jeedinaysay iyo wixii axaadiis iyo kitaabul akhriyay waad maqlayseen. Waxa weeye ilmaha riyaal, waxa weeye maalin dambe yaana waxa aanan maqlin waxa weeye cid baa isku kaayadiraysa, isku waxaynaysa. War maxaa la isku kaayadiraya? Waxa weeye moogti leeyahay cidda isku diraysa iska qabta. Waxaad tirahdaan waxa weeye war ha isku kaayadirina, naga baxa moogti. Intaasaa kaga filan. Laakiin intaad meediya soo istaagtaan oo shashadaha soo istaagtaan inaad tirahdaan Somaliland baa isku kaayadiraysa iyo Puntland baa isku kaayadiraysa iyo hebel baa isku kaayadiraya, waxaas waxaa la qaadan kara maaha. Intii inaga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, cid dambe yaanay inaga dhiman. Qolada guddida waxa weeye ee dhexdhexaadinaysa waxaa leeyahay oo Dhulbahanta waxa weeye isimo iyo cuqaal iyo cid walba inin garbood wax walba waa joogtaane. Ceebtiinii baa adduunkan waxa weeye aan mari kara weynay. Waxa weeye intaad hawshan isugu tagtaan siday ahaan jirtay iyo waddaday ahaan jirtay iyo gabdhaha la isweydaarsado oo waxa weeye samir siis waxa weeye halagu dhamiyo arrinta. Laakiin maalin walba intaad boog noo waxaysaan waxa weeye halkaa ha kaga tegina. Intaasaan ku darayaa anu moogtay.
Arrintan ah dagaalka ehliga ama dadka walaalaha dagaalamaya waxay ku tusaysaa dacfiga dadku diinta sida ugu dhaqmayaan. Yani maxaa yeelay dembiyada galay ayaa keenaya. Ilaahina subxana wa tacala wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Masiiba ma dhacdo Ilaa waxaad gacantiina ku keensateen oo dembigaad gasheen wey. Marka awalan horta waxaan odhan lahaa dadka oo dhan waa Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan, diintiisa ay u noqdaan, diinta ay ku dhaqmaan, iyada ayaa baraysa ama tusaysa xuquuqda ama xaaraantinimada dhiigga qofka muslimka walaalkiisa waxa uu yahay. Laakiin dacful hadduu yimaado iimaan iyo diintii in micnaha lagu dhaqmin, wax kasta qofku waa xalaashanaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacala halaga qabso, halaga baqdo, diinta ha loo noqdo, iyada ha lagu dhaqmo, iyadaa lagu walaaloobayaa. Waxaan kaloo iyana ku dari lahaa dadka guda joogta ah, dadka dhibaatada ku dhacaysa waa iyaga wey. Qofka dhimanaya waa iyaga, qofka dhaawacmaya waa iyaga, qofka qaxaya waa iyaga. Haddii gurigubi timaado qofka laga gubaya guriga waa iyaga. Dadka qurba joogta ee lacagta usoo diraya ee isku hurinaya, wiila kama dhimanayo, gurina lagama gubayo, mana qaxayo. Marka dadka gudaha jooga waa in caqligoodu shaqeeyaa oo ay iyagu dantooda gartaan, oo iyagaa isku meel ku nool, iyagaa walaala ah, iyagaa derisa, iyagaa xidida, iyagaa abti iyo adeer iyo wax kasta isu ah. Waa inay iyagu dantooda gartaan. Nabaddu iyaga ayaa u baahan. Qofka qurba joogtii isagoo nabad buu ku jiraa, carruurtiisa jaamacada dhigataa, kuwiiniina dabka ayuu ku shubayaa, iyagoo weliba khaatimadooda Ilaahi subxaana wa tacaala waxay ku dambaynayso la garanayo. Marka waxaan odhan lahaa dadka gudaha jooga caqligooda ha shaqeeyo, hana fahmeen dhibaatadu inay iyaga kusoo noqonayso. Marka aad iyo aad waxaa ugu baaqaynaa dadkaasi inay gartaan walaaltinimada iyo ehelnimada iyo islaamnimada iyo waxa ka dhexeeya, lana joojiyo dhiigga macna daraanta ah ee maalin kasta loo daadinayo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way ku mahadsan yihiin baaqaas iyo arrintan raggii soo abaabulay. Marka waxaan aniguna u jeedinayaa dadka guddida arrinta gelisa waa inay si ka gedisan sidii hore ay u galaan, oo labada reer sidii loo heshiisiin lahaa ay bilaabaan, oo ka gedisan sidii hore oo aan ku shuqul lahayn maamul Somaliland iyo maamul Puntland toona, laakiin ay odayaasha dhaqanka arrinta loo daaya oo si fiican u guda galaan. Waa sidaas sheegay, marka laba reer saasoo kale u dagaalamaan, isku soo noqnoqdaan, la heshiisiin kari waayo, wax samarsiis weyn oo lagu heshiiyo oo sidii gobta oo kale ayaa la sameeyaa. Marka waxaad samaysaan si kama dambays ah maalinka maanta ah ayaa waxaan ku dhiirigelinayaa guddida arrintaa gelisa in ay si fiican arrintaa u guda galaan.
Waayahay, waa jaaliyadda galbeedka Australia ee magaalada Perth. Odayaasheedii ayaa baaqaas nabadeed soo jeedinayay iyo talooyinka muhimka ah ay ku dareenba. Aad baanu Ilaahay baan subxana wa taala u mahad celinaynaa. Alle ayaanu arrintaasi ka baryaynaa inuu meel wanaagsan ku dhammeeyo.
Xaaladda colaadeed ee ka jirta koonfurta gobolka Sool ayaa waxay tahay mid dhowr iyo toban sano soo noqnoqonaysay, waxaana mar kastaba isugu yimaada kumanaan dada, kuwaasi oo usoo gurmada sidii ay arrintaasi usoo afjari lahaayeen, balse waxaa iyagu markaasi soo celiya labadaasi beelood. Waxaana dagaalkaasi uu sababay dhimasho boqolaal dad oo markaasi waxba aan galabsan, halka ay dhaawacmeen boqolaal kale. Balse waxaaba kasii daran, waxaa mar kastaba barakacaya qoysas aada u tiro badan, kuwaasi oo mar kastaaba iyagu nolol xumo ugu nool meelaha baadiyayaasha iyo weliba kaamamka. Weliba taasina ay usii dheer tahay inay cabsi markaasi ay ku joogaan meelaha ay u barakaceen. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.